Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan qeybta guddiga kheyraadka dabiiciga, dadka kala duwan ama saraakiisha kala duwan ee matalaysa wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka nagala soo qayb gashay, bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo shaqaalaha agaasinka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, maanta waxaa farxad noo ah agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qabto kulan looga tashanayo siyaasadda deegaanka Soomaaliya, taas oo ah siyaasad runtii muhiim u ah dalkan iyo dadkan, oo aan maanta aynu wada ognahay ama wada ogsoonnahay dhibaatada dalkeenna Soomaaliya haysata marka laga hadlaayo dhinaca environmentiga ama deegaanka. Siyaasaddan maanta lainii soo bandhigayo waxaan u sameynaynaa waxay tahay markaan aragnay muhiimadda ay leedahay iyo dhibaatada dalka ka taagan dhinaca deegaanka iyo dalka oo aan lahayn siyaasad deegaan hadda wixii ka horreeyey. Siyaasadda tan markaan aragnay problemkaas inuu yahay problem waadixa oo jira, waxaanu go'aansanay inaan shaqaalaysiino dad experts ah oo documentiga kan iyo siyaasaddan boqora. Ilaa maadi waxaa inaan dad experts aanu shaqaalaysiinay, ayaga ayaana documentiga soo diyaariyey. Documentiga waxaanu la tashi kala sameynay maamul goboleedyada sida Puntland, sida South West ama Koonfur Galbeed, sida Galmudug oo Dhuusamareeb aan hadda mar dhoweyto ka nimi. Waxaan rajeynaynaa labada noo dhiman Hirshabeelle iyo Jubbaland ah inaanu dhowaan insha Allah ku qaban doono. Shirkan marka maantay waxa weeyaan shir oo wasaaradaha xiriirka nala leh ama line ministerska dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah iyo gobolka Banaadirba aan u qabanay, annagoo rabna documentigu inuu noqdo documenti muhiim ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo wasaarad kasta oo shaqa nagala dhexaysaba ay fikradooda iyo aragtidoodaba ay ka dhiibtaaniin. Documentigaan markaan dhammayno waxaan rabnaa in la ansixiyo, golaha wasiirada u gudbinayna haddii la yidhaahdo. Golaha wasiirada kadibna waxaan rabnaa inaanu soo saarno markii policyga la ansixiyo shuruucda National Environmental Management Bills waxaa la yidhahdo, environmental impact assessment ugu horeyso, oo plastic bill ku xigo, oo waste ku xigo, oo wadeef, waxaas oo dhan aanu golaha shacabka u gudbino haddii ilaa yidhaahdo. Kadibna aan rabno ujeeddada dhan oo aan waxaan dhan u sameynayna waxay tahay inaanu helno deegaan caafimaad qaba, qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaan karaaneen haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.